Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, kusoo dhowaada qalbi furan, kusoo dhowaada gacmo furan, kusoo dhowaada adeeg hufan oo idin raaligeliya. Walaalayaal, sidaad nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee kusoo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah laba boos oo ah dhul bannaan. Insha Allahu tacaala waa ku tegi doonaa, laakiin hadda meesha aan joogno waa wadada boosaskani gelaysa. Waa ujeedaan meel taaga oo jid weyn oo jaay ah uu saaran yahay waaye. Jidkan weliba waa laami, laamiga lagu shubo bisaa ka dhiman. Wejiga bilowga horena waxa uu ka noqonayaa ama uu ka yahay laami. Insha Allahu tacaala waa idiin sharaxi doonaa meesha uu ku yaallo. Ee kusoo dhowaada, nala socda. Walaalayaal, waxaa hadda joognaa dhulka iibka ah ama boosaska iibka ah oo ah laba boos oo run ahaantii ah fursad. Fursad markaa ku dhahayo waxaa waaye qiimahooda ayaa aad iyo aad loo soo dhimay. Lacag badan ayaa marka hore lagu rabay, laakiin duruufo jira hadda awgood ayaa waxaa lagu sameeyey qiimo dhimis ama waxaa laga dhigay xaraash. Marka soo dhowaada, waa dhul xaraash ah oo qiimihiisa jaban yahay, qiimaha xaafadda ka yar la gadaayo. Qofka iskale ayaa lacag muctaad u ah, sidaas awgeed ayaa loo gadayaa. Haddaba walaalayaal, labadan boos waxay ku yaalaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan waxay uga sii yaalaan degmada Heliwaa, xaafadda loo yaqaano Waxar Cadde. Xaafadda Waxar Cadde waxay ka mid tahay xaafadaha waaweyn ee degmada Heliwaa, isla markaasina ah xaafad qadiim ah oo ka mid ah xaafadihii hore ee degmada Heliwaa. Dhulkan meesha uu ku yaallo ama xaafadani waxaa la deganaa xilligii hore, laakiin xilliyadii dagaalada ayaa saameyn badan ku yeeshay. Inteeda badan aad ayaa loo deganaa, ilaa Gubadley ayaa xataa la deganaa. Marka soo dhawaada, xaafadda sidaas ayay waxay u tahay istiraatiiji. Meesha markay meel taariikh la tahay, inay soo kabsato waa ay sahlan tahay. In hal mar ay soo kabsato bis ayay u baahan tahay. Kadib waxaa laga yaabaa inay cirka isku shareerto oo qiimaheeda xataa uu kor u kaco. Marka saas ayay faa'iido u tahay ama fursad ay u tahay. Kusoo dhawaada dhulka, waa aragtaan, waa dhul meel taag ah ku yaallo oo nadiif ah, oo haddii ay beri dhisanaysid ay sahlan tahay oo raarac iyo biyo deg aan ahayn. Haddii aan ka hadlo cabirka boosaskani, booskiiba waa 20 lagu dhufto 15 ama finti barkuundisho. Hadda meeshaas wadaadka uu dhex maraayo waa dhulka iibka ah. Waxa uu dhulkan uu saaran yahay waddo weyn oo marka horena waxaa kasoo leexanaysaa jidka weyn ee hadda aan aragnay. Markaa kasoo leexatid jidkaas oo ah jidka ka yimaado laamiga Soos ee Waxar Cadde soo aada, ayaa waxaa u leexanaysaa dhanka midig ama qorax kasoo bax. Waddo kale oo ka imaaneysa waddadaas ayuu dhulkaani saaran yahay, labada boos ah. Marka soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iideysta fursadani qaaliga ah. Yaan idinka daahinaya fursadda aan idiin sheegayo, waa qiimo dhimis aada u ballaaran. Labadan boos waxaa lagu rabaa 7,000 oo doolarka Mareykanka ah. Meeshaan qiimaheeda waxaa horey loo gadaya calaa boos 7,500. Haddana labadii boos ayaa waxaa la gadayaa 7,000. Calaa boos hadda waa 3,500 oo macal dalaal ah. Run ahaantii waa qiimaha xaafadda ay joogto nuskeed. Duruufo jira awgood, sidaa horeba idinkugu sheegay, ayaa arrintan loo sameynayaa. Kusoo dhawaada, ka faa'iideysta, waa xaraash. Haddii aan ka hadlo dhulkan siyaabaha uu ku anfici karo, waxa uu ku anfici karaa maalgashi. Waa meel maasha Allah ah, magaaladii ah, deegaanka uu ku fidayo oo soo kabsanayso. Xaafadan hadda oo dhulka uu ku yaalo xaafad u dhow oo Hadda geedahan laga yaaba inay naga qarinayaan, 10 daqiiqo u lugey kartid ayaa camiran oo meel deegaan ah oo maasha Allah dugsiyadii, masaajidadii iyo adeegyadii bulshada laga helayaa. Xaafaddaas xataa haddii ay sii camiranto ilaa meeshaan inay soo gaarto ayaa suuragal ah. Marka waa dhul mustaqbal leh, waa dhul bararsiga ku fiican, waa dhul maalgashiga ku fiican, hadba qofka sida uu yaqaano. Marka soo dhawaada, ka faa'iideysta. Dukumentiga haddii aan ka hadlo, dhulkana dukumentigiisa waa nadiif, waa dhul la yaqaano, dukumentigiisana la isku halleyn karo, wax cilad ah ama wax isqabsi ayna ka jirin oo tahay alle mid aad jeceshahay ayaa lagu geenayaa, ayaad kala wareegeysaa insha Allahu tacaala. Haddii aan nahay shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, waxaa diyaar u nahay inaan booskaan idinsoo tusino. Haddii aad ku qanacdaanne aan idinkaga wareejino nootaayo alleh midda aad jeceshihiin. Kusoo dhawaada. Dhulkan waxaa kaloo idinka anfacayaa haddii aad dhisataan. Waa dhul cabirkiisa uu weyn yahay, booskiiba waa 20 lagu dhuftay 15. Haddii labada boos la isku dhaho, dhinac waxay u noqonayaan 40, dhinaca kalena waxay u noqonayaan 15. Waxaa ka dhisi kartaa booskiiba fillo weyn oo ilaa 8 qol ee ku taalo. Marka soo dhawaada, ka faa'iideysta fursaddan. Haddaa mar kale idin dul maro, dhulkan wuxuu ku yaalaa degmada Heliwaa, xaafadda Waxar Cadde. Cabirka booskiiba waa 20 lagu dhuftay 15, waana laba boos. Qiimaha lagu rabo labada boos waa 7000 doolarka Mareykanka oo isku dhammaad ah. Walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Ugu dambeyn, kanaalka subscribe noo saara, gambaleelkana furta, idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan waxyaabaha mustaqbalka aan soo gelino insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.